Inkasta oo xanuunka coronavirus uu hoos u dhigay munaasabadihii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dabaaldegi jirtay xuska 18-ka Mey, hase yeeshee waxaa Somaliland loogu muuneeyey 29 guurada ka soo wareegtay dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland si ka turjumaysa meeqaam qarannimo oo mucaarid iyo muxaafid loo dhan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay dhaqan u tahay inuu munaasabadaha noocan oo kale ah ku marti qaado madaxda golayaasha xisbiyada qaranka iyo madaxdii hore ee dalka soo maamuli jiray sida madaxweyne ku-xigeenadii hore, ayaa shalayna muujiyey sida ay Somaliland uga midaysan tahay qarannimadeeda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in 29-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay Somaliland ku xusaysay wadajir, wax wada qaybsi, dimuqraadiyad iyo kala dambayn. Waxaanu bayaamiyey inay marxalad kasta Somaliland kaga soo dabaalatay wadajir, taasi oo ah mid caalamku ku majeerto. Madaxweyne Biixi waxa uu khudbaddii uu jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey dowladda shisheeyaha ku tiirsan ee Soomaaliya, taasi oo uu ku booriyey inay ka waantowdo dhalanteedka ay xaqiiqada indhaha kaga qarsanayso. Madaxweynuhu wuxuu ugu celiyey inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal 30 sanno ka hor xornimadiisa kala soo noqday Soomaaliya oo shacbigu kala kulmeen hungo iyo xasuuq. Madaxweynuhu wuxuu u caddeeyey xukuumadda Muqdisho in qadiyadda madax bannaanida Somaliland tahay lama taabtaan. Waxaanu u iftiimiyey in lagu wada hadli karo labadan qodob midkood: in labada dhinac yeeshaan wadahadal caalami ah oo la raacayo nidaamkii wadahadallada caalamiga ah oo ay goobjoog ka ahaadaan dowlado iyo hay'ado caalami ah, laguna qabto fagaaro caalami ah iyo goob dhexdhexaad ah, natiijada ka soo baxda wadahadalladaasina ay noqdaan sharci ay ilaaliso bulshada caalamku. Laba, in arrinta Somaliland iyo Soomaaliya sharciga la mariyo, halkaasna ay ku kala baxaan labada dhinac. Madaxweyne Biixi wuxuu u sheegay in aanay wadahadal midhodhal ahi imanayn ilaa inta Soomaaliya ay ka warwareegayso inay qirto inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo si ikhtiyaar ah iskugu biiray. Dhinaca gargaarka, madaxweynaha Somaliland waxa uu nidar ku maray in aanay aqbali doonin gargaar iyo deeq lasoo mariyo Soomaaliya oo ay rubuc qarni ka hor wax wada lahaan jireen, haddana kala baxeen. Michael Rubin oo ah xeeldheere militari iyo aqoon-yahan Maraykan ah ayaa hore isku barbar dhigay baaxadda ka kala taliyaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay inaanay shaqo isku lahayn, islamarkaana aanay isku duruuf ahayn. Master Rubin wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo dhul masaafadiisu dhan tahay 50,000 oo mayl oo laba jibaaran, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka arrimiyo dhul badkiisu gaadhayo 50 fiit oo ah inta uu ku yaallo aqalka Villa Soomaaliya. Haddaba, innagoo ogsoon in Soomaaliya ay muddo dheer ahayd hormuudka dalalka guuldaraysta ee caalamka, waxaa looga baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ka bartaan sida dowladnimada gunta hoose looga soo dhiso iyo jidka loo maro hanaanka nabadaynta iyo hubka dhigista oo ay waayaarag ku tahay. Ugu dambayntii, shacbiga Somaliland waxay sanad kasta cusboonaysiistaan niyaddooda, waxaanay ku qanacsan yihiin qarannimadooda xataa haddii aanay aqoonsi helin muddo 100 sanno ah, waxaana ay Soomaaliya u arkaan cadow indho adag oo mar kale ku fashilmi doona dhagaraha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay u maleegayaan Somaliland.